Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyn aan ku faaqidi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ugu dambeyntii heshiis la gaaraysa kooxda kubadda cagta ee Dortmund, iyadoona laga wada hadlayo xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in laacibkan markaasi uu ka dhamanayo garoonka Old Trafford ama Masraxul Axlaam. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan isagu 300,000 in markaas isagu toddobaadkii ka qaadanayo, laakiin mushkilad baa ka taagan heshiiskiisii qaabka loo dhamaystiri karayo, sida nadiga kubadda cagta United ay u bixin doonto qiimaha ugu badan oo ay Dortmund ma ogola iyadu inay bixiso. Markaasi waxaa la tilmaamaya waqtigiisii Dortmund waxaa la yidhi dee bixi qiimo, taasoo ah qiimaha laacibkan ratibkiisa oo almost wuxuu noqonayaa lacag aada u badan markaasi. Marka United waxay bixin doontaa qiimo lacag shan dhibic markaa 5 milyan, kuwan waxay bixin doonaan xoogaa dhaqaalaha. Marka waa mushaarkiisa iga kiilkiisa iga qaad keliya. Gesta kale, Erling Haaland ayaa durba waxa uu isagu dab ku sii shiday wararka sheegaya ninkan isaguna ku biirayo ama ku laabanayo Dortmund, yacni tallaabo ayuu dib u soconaya waqti isagu Haaland uu wacdareynayo, isla markaana kooxda kubadda cagta ee City la wacdareynayo. Bartiisa rasmiga ee Instagramka buu soo dhigay, waxau yidhi: Laacib kubadeed sida ay tahay inuu ahaado adigaa lagaa helaa. Sifaadka laacibba haddii la helayo ninkaa baa laga helaa. Na waxaan ku leeyahay, ninkaa been badan hooyo ma dhalin. Adiga iyo naftaada iyo isaga waa is ogyihiin macnaha in laacib intii laga rabay isagu uusan ahayn, sababtoo laacibkan markaasi professionalnimadii aawe de laacib marba saas sameynaya oo markaa dishibliin ahaan laacib loogu haysto koox weyn oo qaadanaysaa ma jirto. Almost United waa kooxdii ugu dambeysay ee weyneyd ee u ciyaaray. Markaa nadiga kubadda cagta Manchester United ayaanu ku jirnay, warar badan baa laga qorayay sheekada ku saabsan wiilkii Andre Onana ahaana wax badan baan kaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninka Cameroneska ee Andre Onana isagu in uu ciyaari doono kulan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Wararku waxay intaa ku darayaan 15-ka bisha January, maadaama ninkan isagu la tilmaamayay in sheekadiisu isagu soo dhamayn doono, shaki weyn ba ku jira baa lalahaa. 15-ka bisha marka uu ciyaaro Tottenham ayuu isagu bixi doonaa, saas bay leedahay United. Codsigaas bay xiriir Cameroon u dirtay, waana laga soo aqbalay. Isla waqtigaasna ama 24 sac kadib Onana wuxuu isagu u ciyaari doonaa Cameroon, Guinea ayuuna ka hortegi doonaa. Marka waan arki doona waa haddii uusan dhaawacmin. Haddii uu dhaawacmane waa sheeko kale, soo maaha? Dee marba dhaawac haddii uu yimaado adigu ma saadaalin karti waxa dhacaya dunida kubadda cagtan, waa iska sidaasi. Sir Jim Ratcliffe waxaa leeyahay waxaa lagula taliyey 10 laacib isagu inuu diro kooxdu. Dabcan laacibkii hore Premier League Dean Saunders waxa uu isagu yidhi dhowr laacib ayaa ay tahay in United banaanka ay dhigto. Macnaha mar uu la hadlayay Rashford wuxuu yidhi isaga iyo Martial hadda wax farqiga ku kala duwan yihi ma jiraan buu leeyahy. Wuxuu qabaa Antony, Luke Shaw, rag badan oo sidaasi ah kooxdu, Sancho, 10-ka xidig waxay yihiin, xataa Scott McTominay, Aaron Wan-Bissaka. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan baxaaq, Varane ku dar, Diogo Dalot, 10 laacib buu u sheegaya. Wuxuu yidhi war ma kuu sheega? Ha, ani taladan ku siinayo wax kale maaha, taladan ku siinayo waa kuwan dhegta ka qabo, gurigooda gee. Sababtoo wuxuu yidhi kuwan tee geenaysaa, macnaha yaa kaa qaadanaya, cidda rabtayay noqonaysaa ma jirto. Macnaha naadigan wuxuu leeyahay kuwan waxba laguma dee faa'iidaye, iska dir dir. Marka waan arki doonaa, kuwani waa wararkii ugu dambeeyey markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool suuqu miyay geli doontaa? Dabcan su-aashan waxaa nooga jawaabaysa The Athletic. Hadda miiska hadalka bay fadhiyaan Liverpool. The Athletic waxay leedahay waxay ka wada hadlayaan oo ay ka arrinsanayaan laacibkeen u dhaqaaqnaa, goormaan dhaqaaqnaa, maxaan ku dhaqaaqnaa, oo miisaaniyada budgetka annagu suuqaan ku gelayno muxuu yahay. Waxaasoo dhan bay ka fekerayaan, waxaas oo dhan markaa gorfeynayaan, waxaasoo dhan baa markaa dee la turxaan bixinaya oo la rabaayo in wadda la isla markaa qabsado, weliba la isla eego. Marka Fabio Carvalho waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in wiilka Nadiga kubadda cagta Leipzig kadib markii lasoo ceshtay wiil kale oo xitaa Celtic laga keeni jiray, hadda saxiix bay doonanayaan, laakiin weeryahan miyuu noqonaya, Leao muu noqonaya? Xidigo badan baa laisku dhex wadaa, lakiin Liverpool baa go-aan soo gaari doonta, iyadoona maalmaha soo aadan si rasmi ugu dhawaaqi doonta. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay marka Moxamed Salah ayaa marka isagu waxau yahay laacibka keliya hortaagan Mbappe. Horta Liverpool waqti xaadirkan ma awoodo in Kylian Mbappe safkooda ay keenaan, sababtoo mushaaraadka xataa hadday diraan Moxamed Salah oo mushaarkiisa badan yahay, kan 1 milyan waay toddobaadkii uu qaadanaya, 1 million. Imagine, marka suuragal ma tahay macnaha in Liverpool qasnadeeda 1 million ay ka bixiso? Macquul maaha, mustaxiil baan u arkaa bal anigu. Marka wax sahlan maaha runtii, aniga fakarkeyguna wax fudud uma igulama eka markaasi. Marka waan arki doonaa, nadigana iskuday bay sameyneysaa, laakiin wax mustaxiila maaha. Isku day arrin miiska la saarayo, laga wada hadlayo, laakiin waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen markaasi. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay iyadu ka hadli doontaa arrinta ku saabsan Sir Jim Ratcliffe. Sir Jim Ratcliffe waxaa leeyahay waqti xaadirkan wuxuu kala hadlayaa waxa ugu weyn ay tahay nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United sida loo magacaabi karo agaasime ciyaareed, tababaro ku-xigeen, team la shaqeyn doona, tababaraha xitaa waa la bedeli doonaa. Waxyaaba badan oo saas baa la tilmaamaya. Marka kulankii uu la yeeshay Ten Hag iyo laacibiintiisu positive buu ahaa. Hadda faahfaahin baa markaa laga bixiyey. Faahfaahintu waxay ahayd ninkan miyuu sii joogi doonaa mise wuxuu dhegeystay laacibiinta uu ku yidhi maxaad u baahan tihiin? Wax badan baa laga hadlayaa. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta marka Barcelona waxaa maanta ay soo saartay liiska xidigaha habeen dambe iyagu la ciyaari doona kooxda. Habeenka La Liga baa jiri doono habeen dambe. Marka Xavi Hernandez, entrenador, macalinka tababare entrenador dabcan Joao Cancelo iyo Balde, Araujo iyo Varane iyo Lewandowski iyo rag kale baa kusoo baxay liiska. Xidigo waxaa jira uu ka mid yahay xidiga wiilkii ahaa Christensen, Felix, Romeo, Vitor Roque. 19 baa la siiyey, 45 baa la siina marka hore la tilmaamayey, 45 markii hore waa ka celiyeen, marka 19 bay u dhiibeen. 19 xusuuso wanaagsan kuma laha kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaasi Dion baa kamid a, Gundogan baa kamid a, Kounde baa kamid a, Starlaga, Lamine Yamal, Cochin, Fermin iyo weliba xidiga Fort. Dhammaan waa xidigo markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Markaasi sheergaray saxabadan la wadaaga.